بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 27aad ee duruustii aynu ku akhriyeynay Hidaayat Lmustarshid fii Nadmi Bidaayat Lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa faslun fii ankixati lkufaar, gaalada ankixadooda. Man aslamuu calaa nikaaxi diinihim nuqiruhum in jaaza jamcu baynihim, wakhayaran man taxtahu ukhtaani aw fawqu arbacin min anniswaani, wasaxaxa Nucmaanu caqda aluwali, fain tasaawayna bihi faabطili, in axadu alzawjayni yuslim yaxrumi, kulun cala alaakhari maa lam yuslimi, fain yatub musta'khirun wayalxaqi fii ciddatin fahuwa kaman lam yusbaqi, wayacridu alislaama Nucmaanun calaa mustaakhirin fain abaa lan yumhila, wamalikun qaala bihi xaysu njala ta'khiiruha wacaksuha kama khalaa, wafasakha alcaqdu lada bni Xasmi bisabqi fardin minhumaa bisilmi, wawaafaquuhu in yakun lam yadkhuli, waraddahu lkuufi walam yufasili, wakulluhum yuqiru musliman calaa daati kitaabin xuratin wacuqila. Man aslamuu, qolyihii soo islaama, calaa nikaaxi diinihim, iyaga oo ku sugan diintoodu guurkii ay markaa qabtay, nuqiruhum, waynu isu daynaynaa oo guurkooda way ku sii wada joogayaan, in jaaza jamcu baynihim, in la isu geeyaa haddoo la ysu dhisaa haddii ay bannaan tahay. Gaaladii iyaga oo dee diimahoodii aaminsan bay isguursanayaan, wixii ay guur u yaqaaneen bay isku guursanayaan. Hadhow markay soo islaamaan miyaynu eegaynaa qaabkay isu guursadeen iyo inay shuruudii islaamka iyo arrimaha ay ka soo baxeen iyo waxaas? Waa maya, lama eegin. Taana culammadu taqriiban way isku raacsan yihiin. Iminka markanay soo islaameen unbaa la eegayaa hadda ma isguursan karaan. Hadday jawaabtu haa tahay, guurkoodii horey ku wada joogeen. Guurkoodii hore noocu doonaha aado. Xataa waxay yidhahdeen fuqahadu, haddii intuu xoog ku qaato uu la tago oo sida ay guur u yaqaanaan, oo gabadha uu ninku xoog ku qaatay ee uu la tegey inay xaaskiisii tahay ay aaminsan yihiin oo ictiqaadkoodu uu sidaa yahay oo sidii uu markaa ku qabay, markii ay soo islaamaan sidii unbaa la isugu daynayaayo ay xaaskiisii u ahaanaysa. Man aslamuu calaa nikaaxi diinihi. Markaa meesha maxaa iyago lakin meesha ka maqan kuwii iyagu dee saaxiibtinimo iyo waxaa ku wada joogay oo wax ay guur u yaqaanaan oo nikaax ay u yaqaanaan aan ku wada joogin. Hadday doonaan yaani ceebba u arki, laakiin kol haddaanay waxaan guur u aqoon oo nikaax aanu ahayn, dee taasi markaa waxba ma jiraan meeshaas. Man aslamuu, kuwii soo islaama, calaa nikaaxi diinihi, iyagoo ku sugan diintoodu nikaaxii ay qiraysay, nuqiruhum, waynu isu dayn, in jaaza jamcu baynihim, in la isu geeyo hadda oo la isu dhisaa hadday bannaanta. Marka maxaa meesha ku baxaya? Dee dadkii aan isgeyin iyo maaragtay nin xor ah oo maaragtay muusir oo lacag haysta oo addoon qaba iyo wixii aan hadda isguursan karin, dee iyaga markaa isu ogolaan mayno. Wakhayiran, door geli, man taxtahu ukhtaani, ninka ay hoos joogaan laba dumaroo walaala ah. Wuxuu soo islaamay isagoo laba walaala ah qaba, ama gabadh iyo habaryarteed ama edadeed, kuwa aynaan jamcintooda ogolayn, isagiioo markaa isla qaba ayuu markaa soo islaamay. Marka maxaa la sameyn? Kala dooraa la odhanayaa, dee islama qabi kartid labadan, kala dooro. Aw fawqu arbacin min anniswaani, ama kii soo islaamay isaga oo ay hoos joogaan oo qabo baa loo jeedaa wax afar ka badanoo dumarkiia, sidii xadiidkii Khaylaanba uu ku sugnaa, ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna ee xadiisku ahaa, afar ka dooro inta kalena ka tag. Wasaxaxa Nucmaanu, Abu Xaniifa isagu wuxuu saxiixinayaa caqdal weli kuwoodii ugu horreeyey. Aluwal waa jamcu aluulaa, aluulaa waa tii ugu horreysay. Marka kuwii ugu horreeyey guurkooda ayuu tasxiixinayaa oo si u kala horreeyeen buu eegaya. Afartii uu ugu horguursaday ayuunbuu nikaaxooda uu tasxiixinaya, wixii ka dambeeyeyna wuu radinayaa. Wax takhyiir la yidhaahdana ma qaba isagu, waa la kala dooransiinaya, ma jirto. Laba walaalaabuu isla qabaa, teed horguursatuun baa la odhanaya, taasaan horguursaday, tan kale iska ciddo tirsato, waxba kama jiraan guurkeeda. 10 buu kusoo islaamay, yaa ugu horreeyey baa la heblaayo, yaa ku xigay taa kale, yaa kusii xigay taa, afartii horreeyey marka laba inta kale waxaa leeyahay guurkooda waxba kama jiraan. Fain tasaaweyna bihi ay bilcaqdi, hadday xaggii caqdiga ka sinmaan oo mar uu isla wada guursaday, tobankaba hal mar baan wada caqdiyey buui, mabay kala horreynba, fa abtili cinda Abi Xaniifa. Xaniifigu wuxuu leeyahay guurkoodu tobankaba waa buraya, waayo laysa bacduhunna biawlaa min alaakhari buu leeyahay. Waxay isku dhaamaan ma jirto, inay sii wada joogaano suuragal maaha, in qeyb la daayo qeybna laga tagaana taxakum bay noqonaysaa. Waxana waa maaragtay waa caqdi nikaax, waxay la mid tahay un laba walaalo ahoo hadda la isla guursaday. Maxaad odhanaysaa jumhuurow? Ma kala dooraad odhanaysaa? Maya. Maxaad u diideen? Dee laysat ixdaahumaa biawlaa min alukhra, oo labada nikaax midna ka kale kama mudna. Annaguna saasoo kalaa leenahay. Xadiidka Khaylaanna inaanay markaa qaarkoodna dee aanu marka hore gaadhin baa laga yaabaa, marka dambena way ta'wiilinayaan oo marka waxa weeyaan ikhtamtan waa amsik oo waa afartii hore haysa iyo sheeko noocaasay markaa ku fasiraya. Wuxuu leeyahay markaa wasaxaxa Nucmaanu, Nucmaan isagu wuxuu tasxiixinayaa caqdal weli, say u kala horreeyeen kuwoodii ugu horreeyey caqdigoodu tasxiixinaya. Fain tasaaweyna bihi bilcaqdi, caqdiga hadday ka sinmaan, fa abtil, buri nikaaxu dhanba. Taasi waa saas, waa markii ay soo wada islaameen markaasi. Marka iminka haddaba waxaa laga hadlayaa hadday qola soo islaamto qolana aanay soo islaamin, yacni labadii qof ay isqabay midna soo islaamay midna aanu soo islaamin, maxaa la yeelaya? In axadu zawjayni yuslim, labadii isqabay midkood hadduu islaamo, yaxrumi, xaaraan buu ka noqon, kullun cala alaakhari, midba ka kale xaaraan buu ka noqon, maa lam yuslimi, intaanu kii kalena soo islaamin. Koodii soo islaamaaba kii kale xaaraan buu ka noqon. Hal suuraa laga soo reebay oo inoo soo socota, markii ay kitaabiyad iyadu tahay isagiina uu soo islaamo, dee markaa waysa sii qabi karayaanoo iyada xagga dambe ayuu inoogu sheegi doonaa. Markaa kolba haddii midkood soo islaamay xaaraan bay kala noqonayaan. Fuqahaduna arrinkaa iskuma khilaafsana. Dee aayadaha qur'aankiina waa sheegeen, laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna, iyo walaa tumsikuu bicisabi alkawaafir, iyo walaa yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Markaa nusuustaasina waa waadix, fuqahada islaamkuna wax khilaafa dhexdooda kama jiro. Laakiin nin sheekhahoo caalima oo wakhtigan nool ayay zalla ka dhacday, oo qolyahan Yurub ka fadwoodaa, buug buu ka qoray, kitaab buu ka qoray in malaha dee wuxuu arkay yar mashaakil yar haysto oo in dumar badan oo soo islaamay markii la yidhahdo dee odaygii xaaraan baad kala noqotayna iskaga dheero, ay markaa ku cuslaatay, iyo qaar markaa dib u gaaloobaya, iyo qaar le de haddaan islaamo odaygii say ka yeelayaan. Marka baxsiguu ka sameeyey, buug dhan baabuu qoray oo uu leeyahay gabadhii waa loo daynayaa ninkeedii. Markaa waa zalla cadiima weeye, wahafwa gaf aad u weyn weeyaan, nusuustuna waa ku caddahay. Waxaa jira markaa shubahaad uu isticmaalayoo waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dee dumarku markay soo islaamaan waxaa dhici jirtay iyadoo ay muslimeen ba haddana gaaladoodii Zaynab bintu rasuulillah sal slam dee Abulcaas ibn Rabiic wuu sii qabay, mudduu sii qabay, laakiin dee axkaamtu kolba waxbaa soo degayay, kolba waxbaa soo degayay. Bacda maarata sulxi Xudaybiya ayaa markaa laa huna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna ay soo degtay. Markaa intaa wixii ka dambeeyey dee lama hayo nas sheegaya gabadh islaamtay oo gaal markaa hoos joogtay, lama sheegay. Marka waaqicaas goosgoos bay naga soo gaadhay, waaqicii oo dhan hadda ma wada suuraysan karna sidii waqtigii nabiga calayhi salatu salaam ay ahayd.
Nusuustan waadixa ah markaa uga tegi mayno waaqicii berigaa jiray oo kolbadda axkaami soo degaysay oo waxyaalo mansuukhaadii ay jireen, waqaa'icdii dhacday oo aanayna soo wada gaarin, haddana ma ugama tegi karno nusuustan waadixa ah iyo ijmaaca culamada muslimiinta. Gabadh muslimadana cidina may odhanin gaal bay sii hoos joogaysaayoo sii qabay. In axadu zawjayni yuslim, labadii isqaymid hadduu islaamo, yaxrumi, xaaraan buu ka noqon, kullun cala alaakhari, mid waliba ka kale xaaraan buu ka noqon, maa lam yuslimi, intaanu kii kale soo islaamin. Fa in yatub, hadduu toobad keeno, islaamaa laga wadaa, musta'khirun, kii dib dhacay hadduu soo toobad keeno oo soo islaamo, wayalxaqi, oo uu soo haleelo, fii ciddati, iyadoo weli ciddadii aanay dhammaanin, fa huwa kaman lam yusbaqi, wuxuu ka dhigan yahay uun sidii mid aan laga soo dheeray, siday mar isla soo wada islaameen oo kale ayuunbuu iska noqonayaayo. Dee man aslamuu calaa nikaaxi diinihim nuqiruhum in jaaza jamcu baynihim, tii horaa markaa lagu dhaqaya. Fain yatub mustaakhirun, kii habsaamay hadduu soo islaamo oo wayalxaqi fii ciddati, wayalxaq saaxiibahu wey, saaxiibkii uu soo gaaro, fii ciddatin uu ku soo gaaro, fahuwa kaman lam yusbaqi, qof aan laga soo dheerayn oo laga soo horreyn unbuu la mid yahay. Wayacridu lislaama Nucmaanun calaa mustaakhirin, fain abaa lan yumhila. Wayacridu lislaama, islaamkiibuu u bandhigaya Nucmaanu Abu Xaniife calaa mustaakhirin, kii dib dhacay, fain abaa, hadduu diidu islaami waayo, lan yumhila, waxba muddo siin maayo, ciddana eegi maaye, saasuu ku fasakhmaya. Markaa jumhuurkii maxay leeyihiin? Islaamkii nikaaxa goyntiisu waxay ku caddaanaysaa kaa dib dhacay wakhtiga uu soo islaamo, ama isaga ha noqdo ama iyada ha noqoto. Intii ciddadii ilan xaaraan bay kala noqonayaan oo dib isuma dhowaanayaan. Wadaadkaas waxyaalaha uu maaragtay ismoodsiiyey waxaa ka mid ah, wuxuu moodaya fuqahadu inay leeyihiin waanu jimaacayn uune way iskala joogaysaa, siday markaa suuragal u tahay buu leey. Laakiin de waxaas waa suu fahmi isaga ku dhacay. Fuqahadu meel ay yidhahdeen waa isla seexanayaan iyo waa isla khalaaweynayaan iyo meel bay iskula joogayaan ma jirto. Nacam, cibaarada fuqahada waxaa dhacda maaragtay ma jimaaci karo, maaragtay wadinteedu xaaraan bay ka noqotay, laakiin uma jeedaan maaragtay waxa weeyaan inuu iskala joogayo uma jeedaan. Gabadhii baa-inada ka ahayd, maaragtay talaaq baayin uu ku dhacay, ayaaban u dhowaan karin, xataa rajciyada shaaficiyada agteeda meel la seexan karin oonu la khalweyn karin, la khalaawoon karin, iska dhaaf markaa mid markaa gaal ah. Waa marka qaarkood cibaaraadka fuqahadu waxay ku hadlaan kelmad dee iyagu ay isla fahmayaan. Markaa yaxrumu calayhi wad'uhaa uma jeedaan wuu iskala joogaysaa, uma jeedaan, marnaba uma jeedaan. Meel ay ku yidhahdeen way la joogaysaa, guri bay la joogaysaa, kula khalaaweynaysaana ma jirto. Haddaba jumhuurkii markaa saasay leeyihin, waxay leeyihin waa kala dheeraanayaan oo istaaban maayaan, laakiin waa la eegayaan, weli ma xukumayno guurkii inuu buray ilaa inta ciddadu ay socoto. Haddii inta ciddada lagu sii jiro uu kii soo islaamo dib dhacay, guurku halkiisiibu kasii shaqaynaya. Haddii ciddadii ay sidaa ku dhammaatana, waxaa caddaanaysa in islaamnimadu ay guurkii jartay, ciddo dambe loo baahan maayo. Islaamnimadii koodii soo islaamay inay guurkoodii ay goysay uu halkaa ku dhammaadu fasakhmay ayaa caddaanaysa. Abu Xaniifa isagu raxmatullaahi caleyh muxuu leeyahay? Alislaamu laa yaqtacu nikaax, islaamku nikaax ma gooyo. Maxaa goynaya? Alibaa, diidmada uu qofku diidayo inuu islaamo ayaa goynaysa buu leeyay. Markaa koodii laga soo islaamay waxaa leeyahay adiguna soo islaam, xaakimkaa markaa u bandhigaya. Hadduu markaa diido, diidmadaas ayaa nikaaxi ku fasakhmayba. Xataa hadduu soo islaamo inuu dib u guursado mooyaane, ciddadiiba may dhammaanaya, waxaasi u shaqayn maayaan. Wayacridu lislaam, markaa ahar bay soo wariyaan Cumar inuu sidaas sameeyey oo markaa taas ay eegayaan. Qolyahan jumhuurku iyagu halkii wax ka eegayaan, dee waxay hubaan sharciyan in waxa weeyaan gaalkani aanu gabadhan xalaashan karin. Waxaa kaloo ay hubaan haddii gabadhan ciddadeedu intay gabadhan ciddada ku jirto nin kale inaanay guursan karin. Soo laba maaha. Waxaa kaloo ay hubaan markii ay ciddadaasi dhammaato inay ninkii ay doonto guursan karto. In islaamku dad soo kala hor islaami isku celiyeyna fuqahadu way hayaan. Deetana dee meel kaloo markaa la istaagaa meesha ma muuqatay, halka ugu mudan ee la istaagaya waa ciddada. Intaa ay ninkan maxbuuska u tahay Ee aanay nin kale guursan karin weeyaanu inta lagu celin karaa. Dee suuragal maaha gabadhiyo hadda raggii kale aswaajtii xalaal u noqotay in la yidhaha ninkeedii horaa lagu celinayay. Haddii ninkeedii hore lagu celinaya la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeya nikaaxi muu zuulin. Nikaaxii oon zuulinayn nin kale rag kale la heshiiso oo rag kale ay maarata waxa weeyaan ay guur ka dalbaan, dee wax bannaan may ahayn. Markaa intaa marka la isu geeyo waxaa ka soo baxaysa un waxaa la isku celin karaa waa intii ay ciddada ku jiraan, ay ciddada iyadu ku jirto. Wayacridu lislaamu Nucmaanun calaa mustaakhirin fain abaa lan yumhila. Wamaalikun qaala bihi, Imaam Maalik sidan Abu Xaniifa leeyahay wuu yiri, laakiin waa goorma? Xaysu injalaa ta'khiiruhaa, waa haddii ay muuqato iyadu dibdhigeedu, iyadu hadday habsaanto oo ninku soo islaamo. Hadduu ninku soo hor islaamo oo iyadii ay hadhay, Abu Xaniifay Maalikiyadii la mid yihiin oo aharka Cumar baa suurada lagu soo guuriyey sidaa ahayd. Wa caksuhaa, laakiin cagsigeedu kamaa khalaa, waa sidii hore. Cagsigu muxuu noqonayaa? Inuu isagii soo hor islaamo, taas iyadu waa sidii hore oo ciddadii unbaa la fiirsanaya wy. Wamaalikun qaala bihi biqowli Abi Xaniifata buu yidhi xaysu jalaa taakhiiru, haddii ay muuqato dibdhiga iyada la dibdhigay oo ninkii ka soo hor islaamay. Wa caksuhaa kamaa khalaa, cagsigeedu laakiin waa sidii hore. Wanfasakha alcaqdu lada bni Xasmi bisabqi fardi minhumaa bisilmi. Wanfasakha alcaqdu, caqdigii wuu fasakhmaya, lada bni Xasmi, Ibni Xasmi agtiisa, bisabqi fardin minhuma, wuxuu ku fasakhmayaa midkood un inuu u soo horeeyo, bisilmin, islaamnimo. Marba haddii ay soo kala hor islaamaan guurkoodii wuu burayaa buu yidhi. Xaguu ka keenayaa? Dee aayadaha laa huna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Gaal ma qabi kara buu leeyahy muslim gabar muslimada hadday soo hor islaamtay ma qabi karo. Idinkuna dad ciddaan ku sugayna ad leedihiin, macnaheedu waxa weeyaan muddo ayaa isagii oo gaala uu zawju ahaa, hadduu dib ka soo islaamo, ciddadii ay ku jirta uu soo islaamo, waxaa caddaaday baad leedihiin inuu nikaaxi sii jiray, oo macnaheedu muddadan uu gaalka ahay aanu weli soo islaamin uu zawju ahaa. Markaa ma soconaysa buu leey. Cagsiguna waa saasoo kale, walaa tumsiku bicisami lkawaafir. Maaragtay waxa wey haddii isagii uu soo hor islaamay, naag mushrikadahoo aan la guursan karin inuu muddo zawj u ahaa ayaa ka soo baxaysa buu le haddii ciddo la sugo. Markaa wanfasakha alcaqdu lada bni Xasm, laakiin de waaqicii waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam jiray ayaa dee taasi markaa burinay. Wanfasakha alcaqdu lada bni Xasmi bisabqi fardin minhumaa bisilmi, koodii kolba la soo hormara islaamnimo ayuu caqdigu ku fasakhmayaa. Wa waafaquuhu, fuqahadu way waafaqeen Ibnu Xazmi, isagaa dee waafaqay oo ka dambeeyey, laakiin nadmigun baa lagu hagaajinayaa. In yakun lam yadkhul, haddii uu ninku yahay mid aan gabadha la aqalgelin. Jumhuurkii haddii aanu ninkani gabadhan la aqalgelin sida Ibnu Xazmi leeyahay bay xukumayaan, laakiin isku asal kama duulayaan. Isagu asalkaa aynu sheegnay buu ka duulaya, iyaguna asalkay ka duulayaan waxa weeye ciddaa la fiirsanayay, meeshana cidda ma jirto. Kol haddii aan dukhuul jirin dee ciddaba ma jirto. Marka meel aan cidda jirin wax la sugaa meeshan ma yaalo, xaggaas ayuu ka duulaya. Wa waafaquuhu, way waafaqeen, in yakun lam yadkhul, haddii ninkuu yahay mid aan gabadha la aqalgelin. Waradahu lkuufi, Abu Xaniifa isago warkaa waa radiyey, falam yufasil walam yufasil, waxba kala qaadin isagu, halkiisii buu taagan yahay. Yucradu alislaamu cala almutaakhiri minhuma. Wa kulluhum, dhammaan fuqahadu, yuqiru, wuu u daynaya, musliman, muslimka, calaa daati kitaabin, daatu kitaab maarata waxa weeyaan qabay ee zawju ahaa wuu u daynayaa, daatu kitaabkaasoo xuratin, xor cadde, ila tii addoontahayd waa tii la isku khilaafsanaa ma qabi karaa muslimku, ee Abu Xaniifana ogolaa, inta kalena ay diidanaayeen. Wa cuqila, arrinkaasi wax la fahmi karo weeyaano dee macquul ah, oo dee daatu kitaabiyadii nikaaxeeda marka horeba waa la ogolaa. Marka hadduu isagii soo islaamay iyadiina ay kitaabiye tahay, wax nikaaxaa loo duraa meesha ma yaalo. Baabu muujibaati alkhiyaari fi nikaax. Wa khamsatun fiihi alkhiyaara taqtadii, wa bacduhum libacdiha laa yartadii, caybu ljunuuni waljudaami walbaras, rataquhaa waqaranun biha yukhas, wacunnatun waljabu fi dukraani qadat bihi cinda siwa nucmaani, wafi lakhiirayni ladayhi tatlubu طalaaqaha min xaakimin fayadribu fii cunnatin caaman kama saadkuru, wالظaahiriyu kula hada yunkiru, limalikin min alcuyuubi bakharu bifarjiha wacanhu ashyaa ukharu, faskhu nikaaxi bilkhiyaari yaqacu, wamahraha qabla adukhuuli yamnacu, wabacdahu tucطaahu falyuraajici man garahu fiiha ligayri shaafici, fain takun garathu qaala maaliku Qadaa lahaa adna sadaaqi taariku. Wain tuaalib zawjat lciniini faxawla namhilanhu min da lxiin wakhayaran lilcajzi can sadaaqi qabla adukhuuli aw can ilinfaaqi ila lada lkuufi wayanfi lxambali sharطahum fi lmahri an lam yadkhuli fi tirkati lmafquudi khulfun muntashir fajillatun yaqiina mowtin tantadir famudatan tuqaaribu alyaqiina wamalikun fi maalihi 70 aw fawqaha camara wazawjaatu lifaqdi fitnatin famuctadaatu wain yagib fi baladi alislaam tarabasat arbacata alacwaam wacamir ilbaaqiina laa malaam waaxmedu fii daahiri asalaam qaala axsubuu licumrihi 90 wafi lmakhuufi 4 siniina fain qada atacmiiru waltarabusu tactadu lilwafaati laysat tunqasu wakhayaruu man taxta cabdin tactiqu walxanafi liriqihi laa yarmuqu wakhayaranna ayama zawjayni gur kaan yaquulu kaadibiina zawju xur wain yukhaalif sharطaha wanakaxa faaxmedu khayaraha id saxaxa. Muujibaat alkhiyaari fi nikaax waa waxyaalaha keena in nikaaxii la fasakho. Faskhiga wixii keenaya weeyaan oo labadii dhinac dhinac ahaan baa khiyaar u helaya inuu iska fasakho caqdigii. Fasakhaaduna talaaqii way ka duwan tahay oo dee dalqadihii saameyn kuma yeelanayso, xaggii xataa sadaaqii iyo arrimihiisii waxbay ku kala duwan yihiin. Marka khiyaar, waxyaalaha khiyaarka lagu sheegay fasakhaad bay keenaya. Wuxuu uhi wa khamsatun, khamsatu umuurin weeye, shan arrimood fiihi alkhiyaara taqtadii fiihi fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa waxay keensataa alkhiyaara in zawjeynkii door la geliyo. Wa bacduhum fuqahada qaarkood libacdihaa shantaa qaar kamida laa yartadii ma ogola. Waad arki doontaa, yani shanta la yskuma wada waafaqsan. Caybuljunuuni waljudaami walbaras, shantii markaa tirinaya ceebtii waalida iyo xanuunkii judaamka iyo barastii. Rataquhaa, rataqii waa insidaad bilcadm, in laf ay markaa xubintii ku awdanto, wa qaranun ama laf ay ku awdanto. Rataquhaa wey rataqeedii iyo wa qaranun iyo qarankii oo bihaa yukhasu iyada lagu gaar yeelayo, wa cunnatun iyo markaa caajisnimo, waljabbu iyo xubinkii oo go-an fi dukraani weeyaan labadana raggii. Markaa shan marka la leeyahay, yani dhinac walba waa shan, laakiin sida haddii laisku wada daro toddobay noqonayaan. Waalid iyo judaamka iyo barastu dee waa saddex mushtaraga, kadibna dhinac walba labaa u raacay. Dumarkii qaran iyo rataq baa u raacay, raggiina cunno iyo jabbi baa u raacay. Marka shantaasi waa shanta keena khiyaarka. Shantan maxaa markaa sida gaarkaa loogu soocay? Aathaar aharkii Cumar iyobaa laga helay. Markaa dee nikaaxu inaanu la mid ahayn bayci oo ceeb kastaba aan la isku celinaynin way isku waafaqsan yihin, inaan ceeb kasta aanay khiyaar keenaynin way isla waafaqsan yihin. Jumhuurkii inay ceebihii qaar khiyaar keenayaanna way isla waafaqsan yihin. Halkee haddaba lagu xadaynayaa? Qaar markaa shantan iyo shantanay ka dhigeen. Xanafiyadu si kale odhanaysaa, wayna arki doon. Marka laakiin dee shantan maaha tacabudi arrintu, macnaha ku tacalluqaa waa maxay? Waxay yidhaahdeen istimtaaci baan suuroobay maqsuudka ahaa. De markaa fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen, oo qaarkood Shaaficiyada iyo Qaadi Xuseen iyo ragga maarata noocaas hadalla laga soo guuriyo, wax kasta oo halis ku istimtaaci aanu suuroobayno mutacadir uu noqonayo waa la ilxaaqin karaa. Laakiin muctamad xaggii madaahibta kamay noqonayn bahasha lagu sii ballaarsado iyay dee ka baqanayaan. Tanna inaanay ballaarnayn oo aanay sidii baycoo kale aanay arrintu ahayn waa laisla ogolyahay. Marka halkaasa xoogaa ishkaal ka jira. Lakin de imika xanuunadan halista ah oo kale dee waxaan filayaa malaha faqiiha aan ilxaaqinayn in uu yaraanayaba. Wuxuu yihi caybuljunuuni waljudaami walbaras rataquhaa waqaranun bihaa yukhas wa cunnatun waljambu fi dukraani. Qadat bihi yani bilkhiyaari, ceebahaasi shantaasi ama toddobadaasi bal hadaad isku wada tiriso, qadat bihi bilkhiyaar, khiyaar bay xukuntay cinda siwa Nucmaani weeyaan. Laakiin Abu Xaniife wixii ka soo haray oo isagu muxuu qabaa? Wuxuu yihi wa fil akhiirayn, labadan dambe waa majbuubka iyo kii ciniinka ahaa. Ladayhi ladaa Abi Xaniifata tatlubu waxay codsanaysaa dalaaqaha, fasakhaad maaha, dalaaq bay codsanaysaa weli, min xaakimin bay ayay ka markaa waxa weeyaan dalbanaysaa. Marka.
Marka isagu wuxuu leeyahay arrintani fasakhaad maaha, laakiin idraar baa meeshii jira, dhibaataa meesha haysata, gabadhii maqsuudkii nikaaxa meesha ka maqan, xaq waxay u leedahay intay qaadiga u tagto inay tirahdo ha layga furo, laakiin fasakhaad wax la yidhahdaa meesha ma imanayso. Wa fi lakhiirayni ladayhi, Abu Xaniife agtiisa, tatlubu gabadhii waxay codsan alaaqahaa bay codsani, min xaakimin bay ka codsanaysaa, fa yadribu deetana wuxuu u xadaynayaa fii cunnatin, maarata caajisnimadii, caaman sanad ayuu u xukumayaa in la sugo, kamaa saadkuru saan dib ka sheegi doono. Wاaahiriyu aahirigu kula haadaa yunkiru, wax alli yaala waxaan oo dhan waa diidan yahay, waayo dee isagu nusuus buu raadinaya, nasna meeshii ma jiro. Waxa ugu weynee lahayaa waa aharkaa Cumar radia allahu tacaala canhu. Markaa dee qowl saxaabi iyo ficil saxaabi iyo waxaasina xujo kama aha agtiisa. Marka wuxuu leeyahay asalku waa in alaaqi sidii nikaaxi uu sidiisii yahay, ninkaasoo fura uun mooyaane dee waxba ka socon maayo. Abu Xaniifa markaa labadan uu gaarka ula soo baxay, dee wuxuu le istimtaaciibaa ayaan marnaba suuragal ahayn, ciniinkii aharkii Cumarna waa ku sugan yahay, dee jimaacina kama suuroobay, majbuubkiina hadalkiisa bada, majbuubka qofka xubintiisii la gooyey, markaa kaasina dee isagana jimaaci ka suuragal ma aha. Gabadhii markaa rajo ma qabto, mar hadday saas tahay way markaa codsan kartaa alaaq, alaaq bay codsanaysa. Ama waxyaalaha kale waa suuragal buu leeyahay jimaaci. Tan kale ee ninka xaggiisa markay rataq iyo qaran iyo waxyaalahaasi ay jiraanna, wuxuu leeyahay dee ninku marka horeba alaaqa isaga gacanta ku haystee, haddii aanu dee jimaaci karin oo jimaaci uu suuragal ahay, ha furo. Hadduu isagaa imika halkan cabanaya, hadduu isagii cabanaya ha iska fura buu leeyahay. Marka horeba alaaqa gacantiisa ayaa lagu riday. Wاaahiriyu kula hada yunkiru. Limaalikin, imaam Maalik agtiisa, min alcuyuubi, cuyuubtii waxa uga mida bakharun bifarjiha, raa'ixad oo markaa xubinkeedii uu yeesho ayaa markaa ka mida buui. Intaana way ku darayaan oo markaa lix bay kaga dhigayaan xaggii dumarka. Wa canhu ashyaa ukharu, waxyaalo kale oo madhabkiisa yani ku jiraana way jiraan, laakiin aan muctamad ka ahayn. Wuxuu yidhi faskhu nikaaxi bilkhiyaari yaqacu, nikaaxi in la fasakho ayaa haddaba khiyaarka ciddii khiyaar qabtay, khiyaarkii maxaa ka ratimaya markii la kala doorto? Qofku yidhaahdo ikhtartu maaratay qatca nikaax, nikaaxii inaan gooyo ayaan doortay, ama ikhtartu alfiraaq, kala tegid baan doortay, waxa dhacaya wuxuu noqonayaa faskhi buu noqonaya. Faskhu nikaaxi, nikaaxi in la fasakho ayaa yaqacu bilkhiyaari, khiyaarkii ku dhacay. Marka maxaa daba axkaamtii noqoni? Wuxuu yidhi wa mahrahaa qabla dukhuuli yamnacu, wa yamnacu meesha uu ka saaraya mahrahaa meherkeedii qabla dukhuul haddaan isla aqalgelin. Ee hadduu talaaq noqon lahaa dee nisfulmahri baa waajibi lahaa, laakiin kol haddii uu fasakhaad ay tahay ma jirayo meherba ma jirayo. Sababtuna waa maxay? Dee ama iyadiibaa fasakhaadda samaysay ama iyadaa sababu noqotay oo ceebtii laga helay, markaa ninkii baan la gaar ahayn furqadani. Wa bacdahu, haddii laakiin fasakhaaddu ay dhacdo bacda adukhuul, markii lala aqalgalay kadib ayaa ceebtu soo baxday, oo gabadhii dee maalan jin ay leedahay oo ninka arko xanuunsanayso maskax ahaan, dee maarata jin iyo waxyaala ku kacayaan, waa nooc junuunkii buu soo hoosgelaya, dukhuulkiina wuu dhacay, fasakhaadii ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay, waa fasakhi karaa. Maxaa markaa haddaba la sameeyo? Meherkii maxaa laga yeeli? Wa bacdahu, bacda dukhuuli, tuctaahu waa la siinaya gabadha meherkii. Tuctaa hiya, iyada waa la siinaya, hudan waa sadaaqii weeyaan. Tuctaahu waa la siinayaa gabadha sadaaqeedii waa la siinaya. De markaa ninkii waan dhacanahay buu odhanayaa, sow maa? Wuxuu ku yidhi falyuraajici, ha muraajaceeyo, man garahu fiihaa, ciddii u qarisay ee taqriirka ku samaysay ha kula noqdo oo ha yidhaahdo waan dhacanahay, waxa la ii soo celiyo. Laakiin waa ligayri Shaafici. Shaafici jadiidkiisu isagu wuxuu leeyahay qad istawfa almanfacata, ninkani manfacadii buu istiifaa ku sameeyey, markaa manfacadaasina bilaash maaha. Markaa meherkan uu dhiibay waa muqaabil almanfaca alati istawfaaha, marka waa la kala joogaa buu leey, waa jadiidkiisa, laakiin qadiimku halkaa hor waafaqsan. Haddaba fain takun garatu, haddii taqriirku iyada xaggeedaba ka yimid oo ta taqriirka samaysabaa iyada ahayd ee cid kale u qarisbaan jira, iyadu ay tahay qofka wax u qariyey. Qaala Maaliku, marka Maalik muxuu odhanaya halkan? Jimacna meesha wuu dhacay, Meherkiina wuxuu yidhi qofkii taqriirka sameeya laga soo lagula noqonaya, iyadii bay noqotay, meherkii laga soo ceshaday noqonaysaa. Markaa dee budcigeedii in markaa bilaash lagu xalaashaday ayaa meesha ka soo bixi. Haddaba wuxuu yidhi qadaa laha adna sadaaqi taariku, qadaa laha wuxuu u qadaynayaa, u xukumayaa attaariku kaa ka tegey adna sadaaqi, meher intii uu yaraa rubucu diinaarkii, si aan markaa jimaaci aanu uga madhnaanin sadaaq, ayaa wuxuu leeyahay rubcu diinaar ayuu u xukumaya, u siinaya, waxa kalena uu ka qaadanaya. Waaya, amaa qolyihii kale sida xanaabiladii oo kale waxba loo reebi maayo bay leeyihin, iyadaa qaladka samaysay. Wain tuaalib zawjatu lciniin, gabadhii haddaba ciniin, zawjadii ciniinku, xaaskiisii ninkii ciniinka ahay caajiska ahaa jimaaci kari waayo, fa xawlan amhilanhu min dalxiin, fa amhilanhu u muddee xawlan sanad oo min dalxiini ka bilaabmaya markaa ay markaa kuu timid adigaa qaadigiiya. Dalxiinka la sheegaya waa min xiin ilmuraafaca wey. Markaa ay kuu timid ee warkeeda ay kuu keentay, ay soo dacwootay, baad sanad qabanaysaa, sidii Cumar radi allahu tacala canhu sameeyey. Sanadkaa waxa markaa loo sameynaya bay leeyihiin, waxaa dhici karta ee ajwaada iyo jawiga iyo waxyaalahaasi saameyn bay qofka nafsiyaadkiisa iyo jirkiisa iyo ay ku yeelanayaan. Markaa markii fusuushii kala duwanay ay soo marto, xaraaradii iyo buruudadii iyo waxyaalahaasoo dhan ay soo maraan, waxaa laga yaabaa in markaa ciladii ay waqtiyada qaarkood suusho. Hadday sanadkaa dhan suuli weydo, inay markaa joogto tahay baa soo baxaysa. Kadib baa markaa waxa wey waa khayiran markaa khalaas, markaa halkaas ku dhamaaday. Faxawla milan min dalxiin, maxaa la samayn markaa? Dee sidii lasoo sheegay, khiyaarkii baa markaa iman. Markii xawlkii u dhammaado, khiyaarkiina dee fasakhaad buu keenayaa. Fasakhaadda wixii ka ratimin waad soo aragtay. Halkaasaa lagaga baxay cuyuubta. Wakhayiran door geli lilcajzi oo gabadhii maaragtay khiyaar sii lilcajzi can sadaaqi, liajli lcajzi can sadaaqi. Haddii ninku uu maaragtay iska bixin kari waayo meherkeedi, 100 garaamoo dahab uu ku mehersaday, waxbana ma hayo, dee waxay tihi keen, ila muajal mu ahayn. Mar haddaan la odhanin waa la maaratay waqti hebel baa la bixinaya, waa mucajalo, hadbaa lagu weydiisan karaa. Markaa haddaba keen bay tiri. Markaasuu yidhi waxba ma hayo, dee intanba waa laiga bixiyey, iska kayso. Haddaba hadday sidaa tahay, dee waan iska fasakhay, qaadigay tegaysaayo, ninku boqolkiiba ma bixin kara bay leedahay. Wakhayiran marka takhyiir geli lilcajzi can sadaaqi, maaratay isagoo ka taalgabay oo yani bixin kari waayey sadaaqi qabla dukhuul, intaan weli la aqal gelin. Hadday arrintaasi dhacdo, way iska fasakhi karaysaa, laakiin waa inay maxkamadda tagto. Aw can ilinfaaqi, marka qabla dukhuulka xanaabilada khilaafi doonto ay soo socoto. Aw can ilinfaaqi, ama haddii uu iska bixin kari waayo nafaqadii, gabadhiiba biilkeedii uu bixin kari waayo, dee markaa iyadana waxa weeyaan waa lagu yeelanayaa, gabadhu khiyaarkii bay yeelanaysa, ilaa lada alkuufi, kuufiga agtiisa mooyaane. Xanafiyadu iyagu halkaana khiyaar ma gelinayaan, oo iyadana markaa halkaa khiyaar uma siinayaan. Nafaqada dee biilka Ilaahay baa damaano qaaday, haddii qofka wuxuu ku noolaanaya Ilaahay baa, min daabatin cala Allahi risquha. Marka way dacwoonaysaa, haddii markaa wax looga helo, maal looga helo, waa looga qaadayaa. Haddii kalena faskh bilicsaar wax la yidhaahdo iyagu ma qabaan. Wayanfi lxambali, xambaligu isagu wuxuu inkirayaa uu diidan yahay shartahumu fi lmahri, shardiga ay dhigayaan xagga meherka ee ay leeyihiin an lam yadkhuli, ay shardiyaan inaanu la aqalgelin. Shardiga ay leeyihiin haddaanu la aqalgelin ayuunbuu ay maarata khiyaarkii ay yeelanaysaa, shardiga xanaabiladu ma qorayaan. Waxay leeyihiin xataa bacda dukhuul xaq bay u leedahay. Qolyaha kalena waxay leeyihiin bacda dukhuul haddii uu dhacay, dee gabadhii haddaba waxbaba uma maaratay badbaadayaane, inay nikaaxii un iska dumiso, jimaaciina hadda uu dhacay, meherna ninkii ma hayo, inay markaa waxa weeyaan iyadii oo bacda istiifaa ilmanfaca un ay haddana bilaash ku tagto ayuunbay ka faa'iiday, ila ninkan waxba ma hayo, wax looga qaadaa meeshii ma yaallaan. Marka wax ay markaa u fasakhdaa ma yaallaan bay leeyihiinoo hiya alatii makanat min nafsiha, kumanay qasbanayn inay tamkiinkaa samayso. Taana halkaasuu kaga baxay. Waxaa kaloo markaa isaguna meesha imanaya kii mafquudka ah, ninkii haddii la waayo gabadhii khiyaar ma leedahay ayaa markaa laga hadlaya. Wuxuu yidhi fii tirkati lmafquudi, mafquudku wixii uu ka tago dunyo iyo dumarba, khulfun muntashir, qofkii la waayey ee meel u jaariy cilmiga lala-yahay, maxaa laga yeelaya xaasaskiisii?
Iyo adduunyadiisii maarata maal haystay, khilaaf muntashira baa ku sugan, baahsan, fuqahadii badhan u kacay. Fajillatu culamaha daba waaweyni yaqiina mowtin tantadir, geeri hubaal ah ayay iska sugayaan ilaa inta markhaatiya imanayaan looga qaateenoo dee laba cuduul ah oy ka markhaati kaa ninkaasi inuu dhintay. Waaba nin lala-yahay, halkii markhaatiyadii ka iman. Marka halkaa waxaa ku jira shaaficiyadii oo jadiidkiiya iyo xanafiyadii halkaasay ku jiraan. Aw muddatan, fa muddatan tuqaaribu alyaqiin. Haddii yaqiintii ay suuroobi weydo, shaaficiyadu waxay leeyihiin muddatan tuqaaribu alyaqiina, muddo ka dhow, maarata ka ag dhow yaqiintii, oo waa in la sugo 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 ilaa waxa weeyaan male xooggan loo malaynayo inuusan hadda noolayn. Waa 90 jir iyo marka loo tiriya baa waktigii u dhashay baa laga soo bilaabayaa. Marka meelaha 90 jir iyo meelahaas uu markaa gaaro ayaa qaadigii ku ijtihaadaya. Markaa lafteeda qaadigii baa ijtihaadaya. Haddii markaa male xooggan uu helo ninkaas in aanu hadda noolayna, wuu xukumaya. Kolkaasaa markaa xaajiyadeeda ama 80 jira ama 70 jira ayaa hadda laleeyahay imiku ayuu dhintay, imika ciddo tirsan. Famuddatan tuqaaribu alyaqiina, halkaa markaa shaaficiye iyo xanafiye xaggaa ka eg. Wa Maalikun, imaam Maalik, fii maalihi 70 aw fawqahaa camara, camara wuu cimri siiyey oo da' buu la sugay. Fii maalihi, xagga maalka markay noqoto, 70, 70 buu sugaya, aw fawqaha, ma wax ka badan. Qaar baa 80 yidhi, qaarna 75, laakiin waxa u muctamada 70. Xaggii maalka, maalkii la qaybin maayo ilaa uu ninkaasi da ahaa 70 jir gaadhay. Wazawjaatu, xaasaskiisiina, weli Maalik baynu ku jirnaa, lifaqdi fitnatin, fitno faqdigeed daraaddii, fa muctadaatu bay u ahaanayaan. Haddii dagaal lagu waayo, muslimiin islaayey, laba reer baa islaayey, laba dowlad oo muslimo boqortinimo iyo balaayo wax isku leynaya islaayey, waxaasi waa fitan. Fitankaa muslimiinta dhexdooda ah haddii markaa lagu waayo, sidaa dagaalku u dhammaadaba way ciddo tirsanayaanba, oo kol haddii ninkii la waayey waxay u badan tahay inuu meeshaa ku dhintay. Marka waxba halkaa marka waxa weeyaan tacmiir iyo muddo in la sugo, cumri la sugo, meesha iyagu halkaa ma qabaan. Wain yagib, hadduu ku lumay, ku maqnaaday, fii baladi lislaam, dhulkii islaamka u dhexdiisa hadduu ku lumay oo warkiisii la waayey, tarabasat arbacata alacwaam, 4 sannadood ayay sugi. Wa camir ilbaaqina, wixii intaa ka soo hadhayna tacmiirkii u celi, 70kii sano sug. Laa malaama, halkaa markaa canaani markaa ma jirtay. Marka maalikiyadii halkan saddex xaalaa lagu sheegay, soo maaha? May xaalad afraadna way jirtaa, beyd baynu soo kordhin doonaa. Wax afar xaalay ka dhigayaan. Horta maalkii isaga waxaa la sugayaa 70 jir intuu gaari, xoolihiisii la qaybsan maayo inta ka horeysa. Zawjaadkiina afar xaalo mid bay noqon: in dagaal muslimiin isku dhex dilaysay, isku dilaysay lagu dhex waayey, hadday ciddo tirsanayaan. In meel aan muslimiin isku leynayno laakiin dhulkii islaamka uuna lagu waayey, 4 sannadood bay sugayaan. Afartaasi markay dhammaadaan ayay ciddo tirsanayaan sida soo socoto. Xaalad saddexaad oo aan halkan lagu sheeginoo waa haddii jihaadkii gaalada lagula jiray lagu waayey, markaana xaakimku markuu baaro ee uu dadaalo ee uu quusto ayuu sanad u qabanaya iyadii. Sanadkaa kadib bay ciddo tirsanaysaa, sanadkaa kadib ayay ciddo tirsanaysaa. Wixii intaa ka soo haray waa qof ay gaaladu maxbuus ahaan u qaateen oo warkiisii dib la waayey, qof intuu ganacsi iyo wax dhulkii gaalada u tegey la waayey, oo dhulkaa gaalada wixii lagu waayo ayaa wacamiril baaqina laa malaama soo geliyay. Markaa beyd baynu halkan soo kordhinayo: aw fawqahaa camara wazawjaatu, kaa hore laftiisa iyaduu ka bedeli, wazawjaatu fi lfaqdi fi lfitnati muctadaatu, fi lfaqdi fi lfitnati muctadaatu. Kaasi inta saa iska ahaado. Kadib baad markaa halkaa beyd kala soo gelin: xaalan, muctadaatun xaalan, yani isla markaa ayay ciddo tirsanayaan. Wa fi ljihaadi bacda caami, xaalan, wa fi ljihaadi bacda caami min xiini Nacam, min xiini tama nadaru limaam xaalan wa fi ljihaadi bacda caami min xiini tama nadaru limaami. Hadday ciddo tirsanaysaa taasi dhulka fitnada muslimiinta lagu dhex waayey. Wa fi ljihaadi, jihaad haddii lagu waayeyna, bacda caamin bay ciddo tirsanaysaa, sanad dabadeed, sanadkaasoo min xiini waqti laga soo bilaabmayo tama nadarulimaami, imaamka nadarkiisii iyo raadintiisii iyo baadhidiisii ay dhammaystirantay ayaa laga soo bilaabayaa sanadkii wey. Wa Axmedu fii daahiri asalaama qaala axsubuu licumrihi 90 wa fi lmakhuufi 4 siniina. Wa Axmedun, Imaam Axmed, fii daahiri salaama, kii salaamadiisu ay daahirka ahayd ee aan wax dhibaataa lagu ogeyne la waayey, iyadoo wax dhiba lagu ogeyn uun la waayey, qaala wuxuu yidhi: uxsubuu licumrihi 90, waxaad u xisaabaysaan cumrigiisa 90, ilaa intuu 90 ka gaadhay xoolihiisana la qaybsan maayo, dumarkiisana la guursan maayo. Way markaa waxa wey zawjaad bay ahaaneen. Kaasi waa kii markaa aan wax dhiba lagu ogeyn. Wa fi lmakhuufi, kii laakiin loo baqayay, cadow buu dhex galay, dagaal baa lagu waayey, wakhti colaadeed baa la waayey, meel halisa kii lagu waayey, 4 siniina, 4 sannadood ayaa la. Markaa meeshan dee ahar Cumar baa soo arooray iyo ahar kale oo Caliya ka soo arooray. Aduu saxaabadu afarta sanay u badan yihin. Dhowr saxaabi, Ibnu Cumar iyo Cumar iyo ayaa saas laga soo wariyay. Cali laftiisa waa laga sheegay, ilaa shan saxaabi baa xaggaa laga sheegay. In la iska sugayana iyadana Cali baa laga soo guuriyey. Qolyaha markaa waa la iska sugayaani waxay leeyihiin dee culays inuu meesha ku jira waa arkayna, laakiin asal aan raacnaan u baahnay, asal aan raacnana ma hayno. Qolyihiinan afarta sannadood yidhina waxaad kala qaadaysaa, kolley qolyaha badan sida Maalikiyadoo kale iyo waxay kala qaadayaan maalkii iyo xaaskii, oo maalkiina lala qaybsanayo, xaasaskiina way iska guursanayaan. Taasina wax markaa waxa weeyaan dee shareecada lagu yaqaanay ma aha. Nin dhinacna dhimasho lagaga xukumay, dhinacna nolol lagaga xukumay, dee ma jiro. Waa kuwa markaa Shaaficiyadu xataa soo istaagayba, haddii qaadi uu sidaa xukumo waa la naqdinaya. Minhaajku saasoo odhanaya: falow xakama bilqadiim, waa qadiimkii moogtahay kaa Maalig oo kale, falow xakama bilqadiimi qaadin nuqida xukmuhu buu leeyahay fi lasax, sida asaxa xukunkiisa waa la burinaya. Kolley yani min xaysu nadar qawi ma aha in xukunkii la buriyo. Masale saa u ijtihaadiya, qaadigii xukumay in la yihahdo xukunkiisa waa la burinayaa, yani waxa weeyaan culays baa ku sugan, laakiin halka iyagu taagan yihiin bay markaa tusinaysa. Markaa de waa iska arrimaha ijtihaadiga oo aathaartaasina saasay isu yar khilaafsan tahay. Haddana aathaarta lafteeda maxalkeedii ayaa la isku khilaafsanya. Maalikiyadu kaasay gelinayaan, maaragtay waxa weeyaan beledulislaamka lagu waayey ayay leeyihin, xaggii zawjaadkiisu weyaan 40 sannadood. Xanaabiladii waxay gelinayaan kaa makhuufka, meesha halista lagu waayo. Shaaficiyada qadiimku waa si iska mutlaqa ah. Wuxuu yidhi: fain qada atacmiiru watarabusu tactadu lilwafaati laysat tunqasu. Fain qadaa, hadduu haddaba dhammaado, altacmiiru, tacmiirku waa muddadii la sugayey ee cimriga la cimri siinayey, ama 90kii ama 70kii, muddadii la cimri siinayey markay dhammaato, watarabusu, ama muddadii la sugayay afarta sannadood ahayd markay dhammaato ama sanadka ahayd, tactadu, markaasay u ciddo tirsanaysaa, lilwafaati, oo ciddaa kasii dambaynaysa. Laysat tunqasu, ciddada la dhimi maayo, la odhan maayo mudday iska soo jiiftee yaana ciddo tirsan. Nimanka dadka qaar waxay odhanayaan ninkii baa furay oo 10 sanaba waxba iskumay darsano, isku meelba may joogin, ma ciddaa lagu leeyahay? Kol haddii dukhuul dhacay oo 20 sano iyo wax ka badan ka horba ha ahaatee ay dad markaa waxa weeyaan isla aqalgalay ahaayeen, marka firaaqu uu yimaado ciddadii way waajibaysaa. Fain qada tacmiiru watarabusu tactadu lilwafaati, markaasi wafaat cidda tirsanaysa, laysat tunqasu, la dhimi maayo. Wakhayaruu, takhyiir bay geliyeen, man addoontii, gabadhii, tactiqu xoroobaysa, taxta cabdin, iyadoo addoon hoos joogta. Addoon baa qabay, addoon bay ahayd, waa la xoreeyey iyada, markaa mustawaheedii baa dhaafay isagii. Shareecadu markaa waxay siinaysaa khiyaar ay kaga hoos baxda ninka, sidii Bariire nabigu calayhi salatu wasalaam u doorasiiyey. Walxanafi, xanafigu laa yarmuqu, ma eeganayo, liriqihi, inuu zawjku addoon yahay ma eegayo. Wuxuu leeyahay gabadh alla gabadhii xorowdaa khiyaar bay leedahay ninkeedii inay iska fasakhdo. Laakiin hadduu ninkeedu xor ahaa, iyaduna ay xor noqotay, wayse soo gaadheen, maxay u fasakhi?
Riwaayaadku waxaad moodaa inay u badan yihiin Bariiro zawjkeedu inuu addoon ahaa. Wakhayiranna door geli ayama zawjayni gura, labada zawj kolba kii la khaldo ee been loo sheego. Ka an yaquuluu, sida inay yidhahdaan kaadibiin, iyagoo been sheegaya, azawju xurun, nin aan xorba ahayn baa xor looga dhigay oo addoona. Sidii bay ku guursatay, waa loo qariyey, waxaa soo baxday inuu markaa addoon yahay, khiyaar bay leedahay. Isagiina waa saas oo kale, haddii ay addoontu u xalaal ahayd laakiin aanu doonin addoon guursado oo gabadh addoon ahayd xor looga dhigay, markuu guursaday ogaaday inay addoon tahay, isaguna khiyaar buu leeyahay. Sifa markaa waxa weyaan midkood dhigtay bisharti an takuuna bikran buu ku guursaday, markaasay fayibo noqotay. Iyadiiba waxay ku guursatay bisharti an laa takuuna lahu zawjatu, in aanu xaas lahayn shardiga ah, inuu xaas leeyahay baa soo baxay, khiyaar bay yeelanaysa. Wa in yukhaalif shardahaa, hadduu shardigeedii mustaqbaliga ahaa weeyaan, kani maaha sifo, kaa hore waa xaggii sifada. Wa in yukhaalif shardaha, shardigii inuu u fuliyo la rabay hadduu khilaafo, marka waxay tihi waxaan ku guursanayaa bishardi inaanu ila guursanayn, bishardi inaanu magaalada iga rarin, shardigiibuu khilaafay. Wa nakaxa, markaa kani dee waa yaanu ila guursan bay tiri. Wa in yukhaalif shardaha, shardigeeda hadduu khilaafo oo wanakaxa uu guursado maalan weeyaan, calaa sabiili lmithaal, fa Axmedun khayarahaa, taana Axmed khiyaar buu gelinayaa, id saxaxa, maxaa yeelay shardigii buu tasxiixinaya, oo shuruudda noocaasa Axmed saxiix buu u arkaa, jumhuurkuna saxiix uma arkaan, oo ina xaqa shuruudi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj ayuu isagu ku tegayaa, uu leeyahay shuruuddu waa tan. Qolyahan kalena waxay leeyihiin shuruudda la sheegaya waa sadaaqii arrimahaas, meherkii aad gabadha loo shardiy weyaan sadaaqeedi, kaasaa ugu xaqle baa laleeyahay inaad fulisaan bay. Xuquuqu zawjayn: lizawjatin min nafsihaa tumakkinu nafaqatun wa kiswatun wa maskanu mundu banaa aw talabat an yadkhula biha wa miluha aljimaaca ixtamala wafi lmuxalla kulu da lam yushtarط waxaqu naashizin ladayhi ma saqط wamalikun buluuqa zawjin ictabar waawjaba alikhdaama jullu man gabar wakula da bicaadatin factabira waxaalihi in muusiran aw mucsira washaafici muddan maca alicsaari awjaba walmudayni fi lyasaari walmudda walnisfa liman tawasata wain yagib faxaquha lan yasquta wamacahum fi dalika anucmaanu bisharti an yafridaha asultaanu walcadlu baynahuna fardun faqsimi likulihina xaqaha laa tadlimi wakhusa bikran dakhalat bisabci wbihalaai hayiban fi sharci waqul lahaa sabcan maca alqadaa'i lahuna abqa macki in tashaa'i walam yara nucmaanu da takhsiisa falyaqdiyan lahuna laa maxiisa calaa radaaci طifliha laa tujbaru waalidatun wاظaahiriyu mujbiru wamalikun alzama daata dari fii cismatin laysat bidaati qadri watalzamu alkhidmatu cirsa mucsiri limalikin wagayruhu lam yujbiri lilummi xadnu difli maa lam tankixi wakhayaruu mumayizan falyufsixi walam yukhayir maaliku walkuufi tarkan lahu liummihi alcatuufi. Xuquuqdii zawjeynka inta kaga hadlaya wuxuu yidhi: lizawjatin, zawjo waxaa u sugnaaday oo min nafsihaa tumakinu, nafteedii u ogol ninkeedii oo aan nafteedii ka mancinaynin, nafaqatun baa ay xaq u leedahay, wa kiswatunna xaq bay u leedahay, maarata hugii iyo wixii loo xidhayay, wa maskan hoygiina xaq bay u leedahay. Mundu banaa, markuu la aqalgalay laga soo bilaabo, aw alabat an yadkhula, ama iyadu ay codsatay inuu la aqalgalo, diyaar baana ila wareeg hadday tiraahdo, xuquuqdeedii markaa way u bilaabmaysa, biilkii baa bilaabmaya, sakankii waa lagu leeyahay, muxuu ahaaye, kiswadiina waa lagu leeyahay. Mundu banaa laga soo bilaabo, aw alabat an yadkhula biha, ama iyadoo ay codsatay inuu la aqalgalo, iyadoo shardigaa kusii xidhanoo wa miluha aljimaaca ixtamala, iyadoo kale jimaacii ay awood u leedahay, ama iyadoo dee yarba waqti jimaacba aan gaarin, haddii ehelkeedii ay yidhahdaan waa diyaar gabadhii, dee markaa taasi nafaqana ma yeelanayso, maskanna ma yeelanayso. Maxaa yeelay waxay waajibaadkani waa muqaabil atamkiin, sida jumhuurku ay leeyihiin, muqaabil atamkiin min nafsiha. Markaa tamkiinkiina dee suuragal maa, sharcigii baaban u ogolayn, markaa taasi waxba ma yeelanayso. Wa fi lmuxalla, muxallaha waxaa ku qoran kullu daa lam yushtarad, waxaasoo dham shardi maaha, zawjanimada ayay markaa waxaana xuquuqa ay ku leedahay. Marka nafaqadu ma bilcaqdi bay ku waajibtaa bisharti tamkiin mise bitamkiin bay ku waajibtaa? Waxoogaa waa khilaaf yaroo jiraa, wuu jira halkaa, laakiin qolada caqdigay ku waajibtaa laftoodu waxay leeyihin bisharti tamkiin.
Bisharti atamkiin. Qolyahan kalena tamkiinkaabuu toos u qaabilsiinaya, laakiin muxua daahirigu isagu wuxuu leeyahay mayani caqdiga unbaaba waajibinaya. Saas daraaddeed muxuu yidhi xataa wa xaqu naashisin ladayhi maa saqad. Gabadhii naashisada ahaydee amardiidada samaynaysa, ninkeeda aan naftaba ogolayne amarkiisaba ka soo horjeeday, xaqeedu isaga agtiisa ma dhacayo. Waayo jumhuurku halkan dee qiyaas iyo macaani guud bay ayay waxaan ka ratibayaan, isaguna nas buu raadinayaa. Nas yidhi nafaqa male naashisadu lama hayo buuri. Wamaalikun buluuqa zawjin ictabar. Wamaalikun imaam Maalik ictabara wuxuu shardiyayaa si ay howlahan u waajibaan buluuqa zawjin, ninku inuu qaangaar yahay. Qolyihi kale ma shardiyayaan. Inankaagiioo 5 jira ayaad gabadh u dhistay, aad sideed ayaan aanay dhaafi. Gabadhii markaa iyadu waktigii tamkiinka way gaadhay, laakiin dee inankaagii weliba maarata wakti ma gaadhin, nafaqadii waa lagu leeyahay bay jumhuurku leeyahay. Hadduu iska bixin kari waayo aan waxba haysan, adiguna aanad ka bixinayna, maxkamadday tagaysa, waa iska soo fasakhaysa. Markaa qolyahaas iyagu saasay leeyihin, laakiin maalikiyadii waxay leeyihiin kol hadday ogolaatay inay ilmo yar guursato, inaan hadda waxba nafaqa la siinin waa ku talagashay, waxba la siin maayo. Wa Maalikun Maalik ictabara wuxuu shardiyayaa buluuqa zawjin, zawjku inuu qaangaar yahay. Wa awjaba alikhdaama jullu man habar. Nafaqa iyo kiswo iyo maskan baa laguu soo sheegay, haye in shaqaalo loo qabta ka waran? Wa awjaba alikhdaama, gabadhii in shaqaalo loo sameeyo waxaa waajibinaya jullu man habara, culammadii tagtay badankooda ayaana gabadhii shaqaalaha loo sameeyo. Weliba jullidaasi dee cid ijmaac ku dhawaaqday un baynu la'nahay weli, cid xataa yacni le arrintaasi waxba daruuri ma aha ma hayno. Ibnu Xazm baa ugu soo dhawaayo, wuxuu yidhi laysa cala zawji an yunfiqa calaa khaadimin lizawjatihi. Jumhuurka waxay ka hadlaan waa inuu u nafaqeeyo khaadim, yani maalan gabadhu qof bay soo kaxaysanaysaa, maalan qaraabadeedii ka mid a, nafaqadeedii baad bixinaysaa si markaa ikhdaamkii ugu suura galo oo ikhdaamkii markaa ayuu u xasilo. Ama adigaa shaqaale keenaya ama kii iyadu wadatay ayaad nafaqaynaysa. Isagu markaa wuxuu ka hadlay xaggii nafaqayntiioo nafaqayntaasi wax waajib ah oo maaratay nas waajibiyey iyo maaratay ma jiraan buu, wax lagu leeyahayna ma aha. Inamaa calayhi an yaquuma laha biman ya'tiiha biaطacaami waalmaai muhaya'an mumkinan lilakli gadwatan wacashiyatan wa biman yakfiha jamiica alcamali min alkansi waalfarshi. Inuu nafaqeeyo khaadim lagama rabee, keliya waxaa laga rabaa uun inuu u diyaariyo cid raashinkii iyo wixii ay cabbi lahay cabitaankeedii oo diyaarsan u keena. Markaasoo shaqaaluintu qabanaya intaasoo ma ahayn. Sidoo kale kaga filaada buu yidhi shaqadii oo dhan, xaaqintii guriga iyo nadiifintiisii iyo gogosha dhigideedii iyo howlaha qof kaga filaada inuu keeno unbaa laga rabaa. Marka magacii khaadim uun baanu waajibin, laakiin xaqiiqadii khidmada dee wuu waajibinayaa. Markaa saas, laakiin waa maxay? Wakula daa bicaadatin factabir, wakula daa bicaadatin factabir, wactabir, waxaad ictibaarisaa kula daa waxaasoo dhan bicaadatin. Marka halkaas maxaa ka soo baxaysaa? Shaaficiyada iyo qolooyin noocaasi dee waxay leeyihiin tii caadadeeda ay ahayd in loo ikhdaamo oo shaqaalo loo keeno ayaa loo keenaya, laakiin tii aanay caadadeedu ahayn in maarata shaqaalo loo keeno waxba loo keeni. Marka waxaa la eegaya bay leeyihin gurigii hooyada markay joogtay mayadaa shaqaysan jirtay mise waa loo adeegi jiray? Marka waxaa la rabaa ninkan inuu uga dee fiicnaado mooyaane inaanu uga darin, oo markaa iyadoo iyadu aan shaqayn jirin loo adeegi jiray inaanu adeego odhan. Amaa tii iska adeegan jirtay waxay leeyihiin taasi way iska adeeganaysa. Wa kulla daa marka waa maca nafaqadii iyo kiswadii iyo maskankii wax oo dhan iyo ikhdaamka intaba ictabiran bicaadati, caadada ayaad ku maarata qiyaasaysaa. Wa xaalihi, iyo isaga xaalkiisana waad eegeysaa, in muusiran aw mucsira, haddii uu yahay mid markaa wax haysta iyo haddii uu mucsir yahay wax badan haysan. Markaa nafaqadii iyo kiswadii iyo maskankii caadadaa looga noqonaya. Jamaahiirtu saas alcaadatu muxakama, iyo isaga xaalkiisa, yunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Marka jumhuurku waxba ma xadaynayaan. Shaafici baa taqdiir sameeye, wuxuu yidhi washaafici Shaafici isagu awjaba wuxuu waajibiyey muddan, mud buu waajibiyey maca alicsaari, marka uu qofku mucsir yahay. Walmuddayni fi lyasaari, xaaladdu markay fiican tahayna laba mud buu waajibiyey. Walmudda walnisfa liman tawasada, mutawasidkiina mud iyo bar buu yidhi. Marka shaaficiyadii marka arrintaas ay muqadarkaa tahay oo halka ugu yara qof laga bixinaya intaa tahay ayay qabaan, laakiin jamaahiirtu way ku khilaafsan tahay. Qolyaha xataa qaarkood waxay yidhahdeen Shaafici wuxuu san u yidhi uun waa curfigii Masar. Markuu Masar joogay buu san yidhi, curfigii Masar buu eegay, caadadii Masar markaa inay saa tahay buu eegay inuu ku qadareeyey. Masla'aan Shaafici wax iskama taqdiirinine arrintani muqadar maaha, lakiin haddana madhabkii in arrintaas ay muqadar tahay ayuu ku socday. Wain yaqib faxaquhaa lan yasquta. Wain yaqib, haddii ninkuu maqnaado, faxaquhaa gabadha xaqeedu lan yasquta dhici maayo. Oo yani waxa weyaan hadduu musaafir yahay lama odhanayo nafaqadii way ka dhacaysaa mar haddii aan tamkiin jirin oon jimaaciyo istimtaac jirin, de isagaa maqnaaday, iyadu waa diyaar. Wa macahum fii dalika Nucmaanu, wa macahum maca alfuqahaai, fuqahada waxaa kula socda fii dalika arrinka aan sheegnay oo inaan maqnaanshaha xaqeedu ku dhacayna Annucmaanu, Abu Xaniifa wuu kula socdaa. Haddaa maxaa si gaara loogu sheegay? Laakiin shardi buu leeyahayo, bisharti an yafridaha sultaan, intaasuu shardeeya, waa in xagga maxkamadda laga soo ansixiyey buu leeyahay nafaqada. Ee haddaanay maxkamadda isa tegin oo aan nafaqaba loo soo ansixin oo uu saa ku maqnaado, muddo intuu maqnaa iska soo noqday, dayn ka qaadi maysa buu leeyahay. Dayn ay ku leedahay anaa isa sii biilinaya, intaas iska bixi, intaasaa kugu maqane ma odhanaysa buu isagu leeyahay haddaan maxkamadda xaggeeda laga soo ansixin. Laakiin qolyaha kale waxay leeyihin sideedaasi dayn ku tahay, maalin kastoo aanad siinin waa dayn kugu maqan. Waalcadlu baynahuna, dumarkii in cadaalad loo sameeyaa fardun waajib weeye. Faqsim u qaybi likulihina xaqaha, mid kasta xaqeeda si, laa tadlimi, ha dulmi. Wakhusa bikran, gabadhii bikrada ahayd ku gaar yeel oo dakhalat soo gashay. Wakhusa bikran dakhalat, gabadh bikro oo iyadu soo gashay, way cusub tahay marka, dumar horena way sii joogeen. Gabadh bikro oo soo gashay waxaad ku gaar yeeshaa bisabci, 7 habeen bay gaar u leedahay oo xiriira weliba. Wa bialaai hayiban, wa hayiban tii hayibka ahayd ee soo gashayna bialaai ku gaar yeel saddex fi sharci, sharciga dhexdiisa. Wa qul lahaa, weliba waxaad ku tirahdaa hayibadan dambe wey, sabcan maca alqadaa'i lahunna abqaa macki, abqaa macki waxaan kula joogi sabcan 7 maca alqadaa'i lahunna, anoo dumarka kalena u qadaynaya inta shay haddaad doonaysa. Haddii kalena saddexdii kuu gaarka ahayd ku kaaftoon. Gabadha hayibadaa sidaa ku dhe. Intaasba jumhuurkii way qabaan. Muxuu yihi laakiin walam yara Nucmaanu da takhsiis. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala waxaa gabadha cusub lagu gaar yeelayo isagu ma arko. Hadduu sidaa sameeyo, tanna saddex siiyo ama tan toddoba siiyo, falyaqdiyan lahunna, kuwii kale ha u wada qadeeyo. Inantii bikrada soo gashay toddobuu siiyey, kuwii kalena toddoba toddobuu siiyo. Hayibadii soo gashay hadduu saddex siiyo, kuwii kalena saddex saddex buu siiyey. Laa maxiisa buu leey, laa maxiida, meel looga baydha arrintaa ma jirta bay leeyahay xanafiyadii. Marka xadiidkiina xadiidkii Anas waxay riwaayad kale sheegeen. Horta intan wain shi'tu sabactu laki maaratay wasabactu lahunada way xujaysanayaanba oo inaan meesha takhsiis jirin. Toddoba haddaan ku siiyo, iyagana toddoba toddobaan siiyo, waxba lama gaaraha bay yidhaha. Intaa kalena maaragtay xadiid aaxaada oo aan mashhuur agtooda ka ahayn oo maaragtay waxa weyaan cadaaladii dumarka qur-aanku ina faray maarata ay ka yar muuqatay inuu si uu khilaafsan yahay bay qaadanin. Marka calaa radaaci طifliha laa tujbaru waalidatun wاdaahiriyu mujbiru. Laa tujbaru waalidatun, waalida laguma ijbaaro calaa radaaci طiflihaa, ilmaheeda inay nuujiso. Miyaa xaq loogu leeyahay inay carruurta kuu nuujiso? Maya baa lagu yiri fuqahadii, waxba laguma waajibinayo. Wاdaahiriyu mujbiru, daahirigu wuu ijbaarinaya. Xaguu kaga ijbaarinaya? Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahun, waa khabaru bimacna alamri weeyaan, ay liyurdicna. Marka amar bay qabaan buu leey, waa ku waajib. Qolyihii kale maxay leeyihiin? Oo sawta lacag ba ku qaadanaysa, fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahunna. Hadday waajib ku tahay, waxa waajibka kuwa lacag laguma qaato, markaa waajib kuma aha. Midda kale dee waa nafaqadii weladka soo maha radaacan caanahan la siinaya waa nafaqadiisii, risqigana yaa de waxa mawluud lahuga ayaa maaratay waajib ku yahay. Nafaqadu isagay waajib ku tahay, aabbahay waajib ku tahay. Markaa calaa radaaci tifliha laa tujbaru waalidatun. Waa xaggii qadaaga way isku raacsan yihiin madaahibtu xaggii qadaaga, inkastoo Maalik wax soo reebi doono, laakiin xagga diyaanada Ayay leeyihin Xanafiyadu waa waajib, way ku dambaabaysaa hadday ka tagto. Qaadigu kuma xukumayo, laakiin haddii ay ka tagto way ku dambaabaysaa, saas iyagu leeyihin. Qolyaha kale waxay waxba ku dambaabi mayso haddii aanu da ilmuhu halis gelaynin. Wاaahiriyu mujbiru, aahirigu wuu ijbaaraya. Wa Maalikun, Imaam Maalik isagu alzama wuxuu ku waajibiyey daata darin, mid markaa irmaan oo caana leh oo fii cismatin zawjiyada ku jirto aan la furin oo laysat bidaati qadrin, iska markaa dumarkii aan markaa sharafta lahayn, dumarkii markaa waxa weeye cilyatulqowmka ahaa aan ahayn, dadkii iska hooseeyey, iska liitay, addoomihii iyo wixii lamidka ahayo, kuwii noocaa ahaa, kuwaasi iska hooseeya ee la liido, dadka noocaasa iyagu kuwaasi wuxuu leeyahay iskama kibriyaan inay markaa ilmahooda ay nuujiyaan. Marka kuwa noocaasa waa ku waajib wey shuruudda haddii laga helay. Ibnu Xasmina halkaasoo kale de waa meeluu aadka ugu qaadqaaday muslimiinta, qof aan daatu qadri ahayn baa anagu kuma ogin buu leeyahay. Qofka hadduu muslim yahayba qadarba intaasaa ugu filan iyo sharaf, laakiin dee waaqicii buu de imaamku ka hadlayaa. Waaqicii dadku dee dabaqaad bay kala leeyihin xaggii nolosha. Wamaalikun alzama daata dari, ay daata labani wey, oo fii cismatin aan la furin oo laysat bidaati qadri, aan qadar sare lahayn. Wa talzamu lkhidmatu, ninkii inay u khidmaysa ayaa waajibi cirsa mucsirin, gabadhii markaa mucsirka ama xaaskii mucsirka, ninkii aan markaa waxba haysan isagoo cid u khidmaysa aan qabsan karaynin oo aan khaadim qabsan karaynin, mucsirka ahaa ee iska bixin kari waaye, inay iyadu u adeegto ayaa ku waajibi limaalikin, Maalik agtiisa. Wagayruhu lam yujbiri, laakiin hayrkii kuma ijbaarinayo. Jamaahiirtu waxay leeyihiin laa yalzamu zawjata an takhduma zawjaha, ninkeeda inay u khidmaysaa waajib kuma aha. Abu Thawr baa isagu yidhi waa ku waajib. Maalikna wuxuu kala saaray mucsir iyo hayru mucsir. Markaa wuxuu leeyahy mucsirkii ayuunbay ku waajibaysaa, zawjatulmucsirkii ayuunbay khidmadu ku waajibaysaa. Lilummi xadnu ifli maa lam tankixi, lilummi hooyadii baa xaq u leh xadnu ifli, ilmihii yaraa xanaanayntiisa, maa lam tankixi intaanay guursanin. Waa haddii la kala tago, markii la kala tago intaanay guursan iyadaa xaq u leh. Wakhayaruu door bay gelinayaan mumayizan, ilmihii yaraa mumayiska ahaa, falyufsixi, isagu ha caddeeyo cidda uu raacay. Hadduu tamyiis gaaro oo xadiidkii baaba keene sheegee, isagu ha kala doorto oo ha caddeeyo. Walam yukhayir Maalikun walkuufi, Maalik iyo Abu Xaniife takhyiirkaa ma qabaan, tarkan lahu, uga tegid ay uga tegayaan daraaddeed, liummihi alcatuufi, hooyadiisii naxariista badan bay uga tegayaano mar walba hooyadaa u xaq leh, mumayiz iyo hayru mumayizba hooyadaa u xaq le bay leeyihin. Intan yar baynu raacinayna si aynu kitaabu talaaq insha Allahu tacaala darsigeena daba uga bilaabno. Alankixatu lmanhiyu canhaa, nikaaxyadii laysu diiday. Jaclu sadaaqi budca cirsin ukhra huwa shigaaru fafsakhanhu nukra, wasaxaxa Nucmaanu hada alcaqda laakinahu limahri mithli radda, wain bisharti nakxi lukhraa caqadu, wamahru kuli minhuma munfaridu, famaliku yafsakuhu wanuzica, washaaficii limahri mithli rajaca, waxarimana mutcatan waman nakax muxalilan fadaka linucmaani sax, kashaaficiyi in min asharti khala, wamaliku waaxmedu qad abtala. Jaclu sadaaqi, meherkaba in laga dhigo budca cirsin ukhra, gabadh kale oo iyadana la guursanayo budcigeedii haddii laga dhigo sadaaqi, huwa shikaaru, kaasaa shikaar la yidhahda. Waa maxay? Gabadhayda inantayda waan kuu guuriyey bishardi inaad adiguna inantaada ii guuriso, iyadoo mid waliba ay ta kale meherkeedii tahay, mid waliba iyadunbaa ta kale meherkeedii noqonay. Sidaa haddii la yidhaahdo waa shikaar, waana xaaraan cinda aljumhuur, ma asaxayana. Fafsakhanhu, kaa hababa fasakh, nukran, munkar xaaluu yahay iyo waxaan banaanay. Wasaxaxa Nucmaanu hada alcaqda, Abu Xaniife caqdiga muu tasxiixinaya, laakinahu limahri milin radda, tasmiyada ayuunbaa faasida buu leeyahay, mahru mili baa loo celinaya. Oo dee nabigu wuu diiday, naha can ishigaar, waa sax, naha can ishigaar waa la diiday, laakiin nahyi waliba fasaad ma keenee, cillada waa inaynu baadhno wey. Cilladu maxay tahay? Noqotay meher la-aan baa meeshii dhacday. Dee meherka fasaadkiisu caqdiga nikaaxa ma fasaadin jirin buui, mahrulmithli baa loo beeri jiray. Markaa mahrulmithli baa qolyahan kalena nahyintaas ayaa waxay ka fahmeen iyo qaabka noocaasa nikaaxaas iyadan asaxay. Wain bisharti nakxi lukhraa caqaduu, wain caqaduu, hadday ku markaa guntaan caqdigii guurkii bisharti nakxi lukhraa, Iyadoo la shardeeyo in gabadha kale iyadana la guursado, laakiin wa mahru kulli minhumaa munfarid, mid walba meherkeeda uu gaar yahay. Oo wuxuu yidhi gabadhayda ayaa waxaan kuugu guuriyey 100 garaam oo dahab ah, bishardi inaad gabadhayda yani inanteeda waa tiin soo garan maysid, bishardi inaad adiguna inantaada iigu guuriso 100 garaam. Soo ma arkaysid? Markaa mid walba meherkeedii gaar baa loo sheegay, soo ma? Haddana labadii caqdi waa la isku shardiyey, labadii caqdi waa la isku shardiyey, haddana labadii gabdhood mid walba meher gaaraa loo sheegay. Haddaba hadday saasi dhacdo, fa Maalikun, Imaam Maalik, yafsakuhu, wuu fasakhaya oo waa shiqaarkii uu gelinayaa. Wajhu shiqaar bay dhahdaan, sariixu shiqaar iyo wajhu shiqaar bay kala yidhahdaan. Kii hore sariixu shiqaar bay odhanayaanoo isagu waa baatil qabla adukhuul wa bacda adukhuul. Kanna wuu fasakhaya, laakiin waa qabla dukhuul buu ka fasakhaya, qabla dukhuul buu ka fasakhaya. Wanuusica waa lagu qabsadayoo dee qolyihii kale waxay leeyihin kan lama fasakhayo, waa caadi, deetana sidiisaasuu ku ansaxaya. Laakiin Shaafici xaggii tasmiyada ayuu washaafici limahri milin rajaca, Shaafici mahrulmithli buu celinayaa. 100-kan garaamee la sheeg sheegay ma meesha shardi baa ku jira buu leeyahay. Shardigaasi wuxuu keensanayaa tasmiyadu inaanay asixin, xaggii tasmiyadu inaanay asixin buu keensanayaa. Markaa sadaaqii tasmiyadii unbaa faasida, nikaaxiina waa sax buui. Waxarimana mutcatan waman nakax muxallilan fadaka linucmaani. Waxarimana mutcatan, mutcadii taxriimi. Khilaaf halkan lama sheegin, xoogaa khilaaf baa bayna salaf ka jiray, laakiin cinda ahli sunna khilaaf iska dhammaaday ayuu dee u egyahay oo cid Ahlu Sunna oo dambe oo quruuntii dambe ah oo mutco banaynaysay ma garanayo. Marka waxba khilaaf halkan lama sheegin. Waman nakaxa muxallilan, qofkii guursada isaga oo wax taxliilinaya, gabadh ninkeedii uu saddex dalqadood ku soo furay oo dalqadihii ka dhammaadeen oo loo baahday markaa in dee nin kale ay soo marto si isdoonayaan inay isguursadaan. Haddaba kii u xalaalaynaya ee muxallilka ahaa, fadaaka kaasi caqdigiisu linucmaani saxa, Abu Xaniife agtiisa waa caqdi saxiixa. Ka Shaaficiy, sida Shaaficiba uu qabo, in khalaa min ashardi, laakiin wayan Shaafici agtiisa haddii shardi aan lagu xidhin oo yacni waxa uu niyeysan yahay inuu ninkan gabadhan u xalaaleeyo, deetana si caadiya uu guursaday, waan kuu guuriyey iyo waan guursaday, laakiin shardi meeshaa ma jirin, Shaaficiyada maxay leedahay? Kaasi waa caadi. Maxaa laakiin xaaraan ah Shaaficiyada agtooda haddii la waxaan kuugu guuriyey bishardi in marka aad la aqal gasho aad furto, sida haddii la yidhaahdo, Shaaficiyada sida muctamadka waa baatil. Xanafiyaduna waxay leeyihin dee shardi faasida unbaa ku jiro, inaad furto unbaa lagu shardiyey, waxba yaanu furin, hadhow tana iska qaba hadduu doono, ila kuma qasbana inuu furee, nikaaxu waa ansaxaya haddii saas la yidhaahdo ayay iyagu leeyihin. Waana qowl Shaaficiyada ku sugan. Amaa haddii la yidhaahdo waan kuu guuriyey bishardi markii aad la aqal gasho way kaa furmaysaa, adaa furaya maaha, waxaan kuugu guuriyey bishardi in markaad la aqal gasho jimaac uu dhaco ay furmaysaa haddii la kaasi mutcuu noqonaya, ila waa wuxuu noqonaya nikaax muddaysan oo muddo ku dhammaanaya, kaasi isagu mutcuu noqonaya. Xanafiyadiina ogolaan maayaan, cid kalena ogolaan mayso. Laakiin marka la yidhaahdo bishardi inaad furto, macnaheedu waxa weeyaan ma furmaysa ilaad adigu furto ood inshaau talaaq aad la timaado ood curiso adigu furriinkii. Kaa weeyaan ka Xanafiyadu ay ogol yihiin, jumhuurkuna ay diidan yihiin. Shaaficiyada lafteedana qowl baa ogol. Wamaaliku wa Axmedu qad abtala, Maalik iyo Axmed iyagu way buriyeenba bimujarad niyati taxliil, inuu ninkani niyeysan yahay inuu ninkan gabadhaa u xalaaleeyo keliya, inuu intaa niyeysan yahay baaba uu xaaraan ku noqonaya. Lacana Allahu almuxallila walmuxallala lahu. Halkee lagu fasiraya baa laysku haystaa marka, halkee lagu fasiraya, suurada lagu fasiraya waa tey ayaa markaa laysku haystaa. Kitaab alaaq halkaas aynu daynaa insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wallahu aclam.